Caaway adduunku waa wada Galmudug, meel walba xafladdan oo kale ka socota, ama diid ama yeele, dadku waa wada Galmudug. Quruxda iyo kartida iyo xoogga ku jira ciduu ku jiraa ma jiro. Waxaan qaadnay koobkii baan qaadnay, waad ogtihiin. Waxaan kaloo qaadnay quruxdii baan qaadnay. Waxaan kaloo qaadnay kartidii, kartidii baan qaadnay. Caaway magaalada Muqdisho waxaan moodaa malaha Dhuusamareeb baan dhex joognaa, mise waa Cadaado, mise waa Gaalkacyo iyo Hobyo, mise waa Guraceel, mise waa Ceelbuur iyo Galhareeri, mise waa Jacar iyo Bargaan, mise waa Cabudwaaq iyo Balanballe. Meeshaan joogaa waa xaggee? Alla farxad badanaa, alla farxad badanaa. Waxaan rabaa war laamiga aan ka bilaabo, war laamiga aan ka bilaabo. Matabaan xaggaan ka soo aadna xoogaa, Guraceel baan tagnay oo Dhuusamareeb baan nimid oo Garijir baan marnay oo dee xaggee Godin Labe, Mareer Gur, halkaa aad ilaa Dayanna aad, yaa Gallinsoor ku tag, Bandiiradley aad, Saddex Xigla tag, Gaalkacyo aad, halkaas la aado waxaad aaddaa laamigii, haddana waxaad raacdaa ilaa Hobyo tag, ilaa Wisil aad, haddana soo laabo, waxaad timaadaa Xarardheere, waxaad timaa dee waa xaggee? Xaggee baan Jacar iyo Bargaan waa sheegay, oo Ceelbuur waa sheegay, oo Galhareeri waa sheegay, oo Ceeldheer waa sheegay. Yaa Docol baa ka tegay miyaa? Iyo Wargalo iyo Wisil. Haye, xaggee kale? Yaa alla dadku qurux badanaa, alla dadku qurux badanaa. Baxdo aawey caasimaddii xorriyadda, caasimaddii xorriyadda aawey? Waxa weeye Xer Aliyo Huushe ma ilaawin. Caawa siyaaradii baa ka socota. Aniga caawa farxaddayda lama soo koobi karo. Caaway waxaan ahayn farxad meesha ma taallo, siyaasad ma lah baa la yidhi, laakiin waxaad ogaataan in yar baa noo dhiman, in yar baa noo dhiman. Anugu waxaan hadda gacanta ku hayaa, may maqlaysaan? Dekeddii Hobyood baan gacanta ku hayaa, waana dhowdoo kaabigay saaran tahay. Insha Allah waa la bilaabayaa bishaan intaysan dhammaan shaqadeeda waxbaa ka bilaabanaya, ogaada. Xoogga iyo quruxda iyo inu waxa nagu jiro oo dhan aanu isugu geyno sidaan Galmudug horumarkeeda u gelin lahayn, aqoonteeda, caafimaadkeeda, nabaddeeda, horumarkeeda. Xafladda waxaan rabaa farxadda horta guddoomiyaha iyo guddiga qabanqaabada aniga way casuumantihiin, ogaada. Markii xafladdu dhammaato haddii Ilaha idmo waad ii casuuman tihiin asbuucan haddii Alla idmo. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waa farxadda hambaliyo dunida meel walba aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Saabiska iyo soo dhaweynta Ishqiyas, soo dhawow, mas-uul mansab iyo maamuus leh.
Dayartana dabaldegay Galmuduga, culimmaduna ducaan Galmuduga, raguntada guusha raacday Galmuduga, gabdha dhiigle wadaniya Galmuduga, gabdha dhiigle.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan madaxda sharafta leh, xildhibaanada Galmudug, wasiirada, wasiiradii hore, gabdhaha sharafta badan ee runtii aad u damaashaadahaya, dhallinyarada, bahda saxaafadda, guddiga qabanqaabada xafladdan, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa sharaf iyo karaamo, milgo iyo maamuus ii ah inaan ka soo qayb galo ee xafladda sanad guurada ee 18 guurada ee maalintii la aas-aasay ama la maaragtay Aad baan u soo dhowaynayaa dhammaan dunidoo dhanna. Waa xafladda Galmudug 14-ka Agoosto, dhammaan North America iyo Canada, Yurub, Scandinavianka, Africa iyo Asia iyo Australia waa ay ka socotaa. Galmudugna waxa weeye lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Runtii dowladnimada Soomaaliya waxaa lafdhabar u ah dadka ka soo jeeda Galmudug. Runtii caawa halkan waxaa fadhiya labeentii Galmudug, dhallinyaradii Galmudug, madaxdii mustaqbalka Galmudug. Runtii caawa hortayda ayay ka muuqdaan, hadday gabdho yihiin iyo hadday dhallinyaro yihiin. Runtii waxaa la rabaa Galmudug markii la yidhaahdo waa midnimo, qabiilkuna lama diidana. Marka inaad ku midowdaan Galmudug, Galmudug waa wax la wada leeyahay, runtii shaksi ma leh. Waxyaalaha dhibaatada keenayana waxaa ka mid ah aqoon la'aanta. Haddaba waa in laga dhisaa Galmudug aqoonta, midda diiniga iyo midda maadiga ah. Runtii waxaan halkan hambalyo ugu soo jeedinayaa aabbaha Galmudug Qalab Xoor. Runtii shirkii Galmudug ee Hobyo suldaankii dhigan ahaa, macnaha riyadeedii ka rumeeyey, runtii garab istaagnaa, dhaqaalaha ku bixinayey, maskaxda ku bixinayey, dadka Galmudug nala kulminayey. Runtii Galmudug wakhti badan iyo dhiig badan iyo maskax badan iyo aqoon badan ayaa soo gashay. Waxaana la rabaa idinkana inaad sidaas aad u dadaashaan haddaad tihiin dhallinyarada. Adduunka aynu ku noolnahay ama waddankeenna Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa dhallinyarada 70% ama in ka badan 80. Marka waa in aad waddankiina dhisataan, hormarisaan, u fikirtaan. Roma maalin maysan dhismin. Dalka Talyaaniga magaalada Roma qarniyaal bay dhismaysay, wakhti baa la siinayey, jiilba jiil buu ka dhexlayay. Marka Galmudugna waa sidaas. Waxaa la rabaa 18 sano ayaa rag ku soo qarasgareeyey. Maanta qayb ka mida dadkaasi waxa weeye aakhiray jiraan. Waxa ay raadinayana waxay ahayd quruxdan iyo sharaftan iyo karaamadan caalamka dhan looga dabaaldegayo 14-ka bisha Agoosto ama 18 guurada. Runtii ciddii isku hooshay ee qarashkeeda bixisay, runtii waxaa meeshan ka reeban in qof lagu ammaano ama qof wax looga sheego. Anigu Galmudug suldaankeedii baan ahay. Ninka Galmudug soo baxayana anigu waxay iguma dego, laakiin ifafaalihiisa waan u jeedaa. Galmudug markaan tagaana ka caddaynayaa magaalada Dhuusamareeb. Kollay ninkaan taageerana soo baxaya, shaaki lama rabo. Waxaan si gooni u salaamayaa dadka walaalahay ah sharafta badan, reer Ayeydey, dadka degaa reer Cabudwaaq. Runtii karti iyo wanaag ayaan u hayaa, maadaama ninkii ninka dilay uu qirtay anaa hebel dilay, kas baan u dilay, sharciga islaamka halayga ogo, waa geesi. Marka waxaa la rabaa Galmudug ninkii nin dila asagaa inuu iskeeno, geesinimaday ka mid tahay, uu yidhahdo hebel anaa dilay, ee qadar Ilaahay baa dhacday, ee kas baan u dilay, halayga qasqaaso, geed lagu xidho, shan lagu dhufto, intaasaa idiin dhiman. Marka nabadgelyada iyo horumarka ka qayb qaata. Intaasaanu kusoo gabagabaynaynaa. Runtii farxad badanaa iga muuqda, war badanaa igu jira, laakiin Dhuusamareeb ayaan u hambaysan doonaa. Ninka soo baxayana Suldaan Hooley ayaa garab taagan, idaacadahana waa sheegayaan iyo ninkan wariyaha. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.